Dadka badankoodu ma ay oga shaaha maalin walba ay cabaan faa'iidooyinka caafimaad ee jidhku u leeyahay. Soomaalida iyo dunida guud ahaanba shaaha maalin walba celcelis ahaan qof walba waxa uu cabaa ugu yaraan 2 ama 3 koob. Khubarada cilmigu waxay inoo sheegayaan shaaha in xanuuno badan oo jirka ka mid ah uu difaaco. Qofka markuu hal koob shaaha uu cabo, jirkiisu waxa uu helaa energy iyo firfircooni xitaa haddii uu gaajaysnaa. Tijaabooyinka cilmiga ee khubaradu ay sameeyeen waxaa lagu sheegay in shaaha maskaxdu active ka dhigo. Dadka shaaha cabo marka loo barbardhigo dadka aanan shaaha cabin, waxaa maskaxdooda la arkay dadka shaaha caba in gobollo badan oo maskaxda ka mid ah si joogto ay active u noqdaan. Qaybo badan oo maskaxda ka mid ah active inay noqotona qofka waxa ay ka hortag u noqon kartaa cudurrada Parkinsonka ama Alzheimerka oo kale. Qofka markuu koob shaaha uu cabo waxa uu qaban karaa shaqooyin badan. Shaaha waa dhir dhulka ka baxda, waxa uuna leeyahay dhadhan gaar ah. Shaahuna si uu u noqdo mid dhadhan leh waa in sonkortana xadkeeda la qiyaasaa. Guud ahaan dunida waxaa jira malaayiin dad ah oo shaaha sokor la'aan jecel inay cabaan. Waxaana xaqiiq ah shaaha marka sokor la'aan la tijaabiyo in la cabo in uu yeelanayo dhadhan gaar ah. Muuqaalkanise waxaan kaga hadli doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee shaaha jidhku u leeyahay. Haddii aad ka heshay aadna wax ka faa'iidayso, like saar muuqaalka. Mahadsanid. Shaaha waxa uu caawiyaa dheefshiidka jirka. Shaaha maalin walba aan cabno waxaa la sheegaa in dheefshiidka jirka uu socodsiiyo, sidoo kalena uu ka hortago xanuunada dheefshiidka. Baalansiga jirkana door muhiim ah ayuu ka qayb qaataa shaaha. Xanuunada daran ee caloosha waxaa la sheegaa qofka koob shaah oo liin dhanaan lagu daro caba in uu ka caafimaadayo. 2, ilkaha ayuu u fiican yahay. Shaaha dadka badana waxay u maleeyaan in ilkaha jaalle uu ka dhigo. Taa cagsigeeda, maadooyinka shaaha ku guda jira ilkaha waxay u yihiin difaac. In ilkaha bakteeriya ay ku dul noolaato shaaha waa uu ka dilaa. 3, shaaha jaaluhu kalooriga jirka ayuu gubaa. Haddii qofku uu doonayo in jirkiisa uu dhiso sidoo kalena kiilada uu iska dhimo, shaaha jaalaha in mar walba uu cabo aad ayay u caawinaysaa. Sidoo kale shaaha jaaluhu caabuqyada mindhicirraduna wuxuu u yahay mid aad u wanaagsan. Badanaana dadka faa'iidooyinka shaaha maadaama aysan ogeyn ama ay cabaan shaah sokor wada ah, faa'iidooyinkiisu ma ay helaan. Sidoo kale shaaha jaaluhu maadooyinka ku jira darteeda sokorta dhiigga ayuu isku dheelitiraa. 4, cudur walba waxaa ku filan shaah liin dhanaan leh. Waxaa la sheegaa shaaha liin dhanaanta lagu daro inuu u fiican yahay xanuuno badan sida xanuunada hargabka, sanboorka iyo waxyaabaha la midka ahba. Sidoo kale shaahu waxa uu ka hortagaa wadne xanuunka. 5, quruxda jirka. Dadka kumanaan lacag ah waxa ay ku bixiyeen kiimikaalis kala duwan si jirkoodu finanka iyo nabraha ay uga baaba'aan. Balse dadka qaybo badan oo ka mid ah kareennada faa'iido kama ay helaan. Shaaha jaaluhuna waxaa la aaminsan yahay maadooyinka antitoxinka ee ku jira darteedu inuu u wanaagsan yahay finanka iyo maqaarka jirka in qurux uu noqdo. 6, difaaca jirka ayuu xoojiyaa. Khaasatan hargabka iyo cudurrada la midka ah xilliyada qaboobaha. Qofka si toos oo nidaam leh in shaaha uu cabo waxaa la rumaysan yahay in uu ka caawinayo hargabka qaboobaha. 7, lafaha ayuu adkeeyaa. Shaaha maadooyinka ku jira lafaha waxay u yihiin kuwa adkeeya, khaasatan dadka waaweyn ee waayeelka ah lafahoodu inay adkaadaan oo quwad ay yeeshtaan waxaa ka caawinaya in si nidaam leh maalin walba koob shaaha ay u cabaan.
8. Halista kansarka ayuu yareeyaa. Tijaabooyinka 2014-ka la sameeyey waxaa lagu sheegay in shaaha halista kansarka xiniinyaha iyo naasaha qofka inay ku dhacaan uu aad u soo yareeyo. Shaaha maadaama laga helay antibacterial iyo unugyada tumor inay noqdaanna uu ka hortegayo, waxaa la rumaysan yahay kansar qofka inuu ku dhacana inuu ka hortegayo. Waxaa hoosta in laga xariiqa mudan shaaha kuleylka xad-dhaafka ah qofka inuu cabo caafimaadkiisa ma aha mid u wanaagsan. Waxaa dhici karta in kansarka dhuunta uu ku dhaco sababaha kuleylka badan dartiisa. 9. Shaaha istareeska ayuu yareeyaa. Waxaa la sheegaa in shaaha istareeska iyo cudurrada neurolojiga uu aad u yareeyo. Sida qofka shaaha markuu cabo energy badan uu u helo ayaa jirkiisuna khaasatan istareeska uu aad uga yaraadaa. Shaaha antitoksiinada ku jiro waxaa sidoo kale jirku ay ka difaacaan wax walba ee cudurrada ama halis qofka ku ah. Qofka si joogta ah shaaha u caba maalin walba difaaca jirkiisu waa uu xoogaystaa. 10. Shaaha wuxuu u fiican yahay bararka indhaha. Baakeedyada shaaha oo la qaboojiyey ama faranjeerka dhexdii la dhigay kadibna indhaha bararsan ama wejiga oo la saaray, waxaa la rumaysan yahay in bararka indhaha ama wejiga uu aad ugu fiican yahay. 11. Asthma ayuu u fiican yahay. Waxaa la ogyahay shaaha in wax badan uu ka khafiifiyo dadka neefta qaba asthma, waxaana la rumaysan yahay in shaaha uu fududeeyo inay awood u yeeshtaan in si toos ah ay u neefsadaan. Si kooban, shaahu waa dareere xilli walba ee maalintii ka mid ah la cabi karo. Dadka Soomaaliduna waxa ay dhahaan raggu waa shaah, dumarkuna waa sheeko. Taa oo laga fahmi karo in Soomaalidu shaaha uu u yahay mid laga maarmaan ah. Sidoo kalena ma habboona shaaha xadka cabitaankiisa in laga badiyo. Maalintii qofka ilaa 5 koob inuu cabo waa ay ku filan tahay.